Maanta adduunyadaba haysata ama mujtamacaadka muslimka ah ama mujtamaceenna ayaa waxay u badan tahay da'yarta. Waalidka aad bay uga warwarsan yihin. Mar kastay sii weynaadaanba waxay leeyihin, talow islaam iyo gaala iyomuu raaci doonaa ilmahaa yari? Talowma nimankan kadeedana gangs-ka laydhaa, qolo daroogada iibisa oo dowladuba ka baqaan oo gangs laydhaa, ma kuwaasu ku biiri? Mararka qaarkood daayarta laga cabanayaa waa kuwa tahriibay oo waalidkii aabbo iyo hooye wadnaha ay farta ku hayaan. Wuxuu bilaabaya inuu saaxiibba yeesho, weliba saaxiibbada haddaan loo sixin, suxba camyaa, saaxiibtinimo indhala ayuu bilaabayaa. Inuu rafiiq yeesho ayuu ku dadaalayaa. Waxaana la yidhaahdaa marxaladaas oo kale culamaadu tarbiya markay u fiirsadeen, 80% saaxiibadiibuu la hadlaa, 20-na waalidka ayuu la hadlaa ama 10. Isagaa iska dhammaan waayaya. Markaa jidhkiisii ku mashquulsan yahay, inantuna jidhkeeday ku mashquulsantahay. Waxa ugu weyna waqtigaa ay xiisaynayaan waa kabihiisa iyo dharkiisa iyo meesha uu ku maydho iyo biyuhu ku maydhanaya iyo muraayadda oo uu isku daawado un muddo. Oo gabadh baa waxay tihi, mucallimad baana hablaan waxu dhigi jiray, hooyadood iyo aabbahood midna show wakhtigaa marxaladda muraahaqada uma diyaarinin. Marka wuxuuna arkaa iyagoo iska tukada un, way tukadaan, waana hablo roonroon. Marka waxaan ku idhi, bay tihi, miyaanay salaadu idinka jabinba mucallimadii baa ti? Marka waxay dhahan, maxaa naga jebinaya? Dee dhiiggaa ma aragtaano? Dee waanu aragnaa, waanu wadnaa un, laakiin salaada. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, kelmadda aniga igu qoran oo ah sidee loola dhaqmaya qofka maraya marxaladdii uu ku qaangaadhayay ama ku dhow ama qaangaadhayba, waxaa runtii sabab u ah doorashadeeda ama inaynu kelmaddaa wax isaga sheegno mushkiladda maanta adduunyadaba haysata ama mujtamacaadka muslimka ah ama mujtamaceenna ayaa waxay u badan tahay da'yarta. Da'yarta cabashadoodii baa badatay. Dadka wakhtiga laga cawdaana wuxuu u badan yahayba intaa ay daayarta yihiin. Oo marka aad gudaheenna aragto ama waddanka dhexdiisa, dhallinyarada cabashada u badanta. Waa idinka arkayoo magaalooyinka marar badan bay casaabada ka dilaacaan ama kooxo dhagaxyo iyo budad iyo silsilada la ordaya. Mararka qaarkood daayarta laga cabanayaa waa kuwo tahriibay oo waalidkii aabbo iyo hooye wadnaha ay farta ku hayaan. Talow badda miyuu quusi doonaa mise wuu dhaafi doonaa? Xooli bay ka xaraasheen, magafa ay haystee ii soo dir wax. Mid kale wuxuu ka warwarsanyay, talow kaa ina hebela tegay miyuu ka daba tegi doonaa? Daa'irta dabadda jooga isagana waa saas oo kale, waalidku aad bay uga warwarsan yihin. Mar kastay sii weynaadaanba waxay leeyihin, talow islaam iyo gaala iyomuu raaci doonaa ilmahaa yari? Talow adiga miyuu kula joogi mise wuu kaa tegi? Talow ma nimankan kadeedana gangs-ka laydhaa, qolo daroogada iibisa oo dowladuba ka baqaan oo gangs laydhaa, ma kuwaasu ku biiri? Sidaa daraaddeed ayaa dowladuhu way iska laalushaan. Waxaan arkay westernka ama dowladaha qarbigan marayay qaarkood waxa ay sameeyaan marka iskuullada la fasaxo, dhallinyaradan teenage-ka ama daayarta ah ma sii daayaan, laakiin waa mushahar baa loo qoraa, waa la iska laaluushaya. Mushahar baa loo wada qorayaa inta iskuullada oo dhan. Dowladaha hoose ayaa u qoraya, qolo waliba waaxda ay maamusho.
Waxaa lagu meelaynayaa maraakis iyo xarumo bima fiiha almasaajid walmaraakis alislaamiya. Meelaha lagu meelaynaya waxaa ka mid ah masaajidada iyo xarumaha muslimiinta. Waxaa la odhanaya waxaanu idin baasgaraynaynaa 50 shaqaalo ahoo da'yarta iskuullada ah, inta ay fasaxa yihiin mushahar baan idinku qoraynaa, dee naga haya. Marka waxaad arkaysaa dhallinyaro la daydayayo la leeyahay inoo soo ururiya aan mushahar u qornaya. Macnaheed dowladda bolisiga ama siyaasadday ka leedahay waxa weeye haddii la sii daayo xooggaa cusub waxbuu kharaabinayaa ama dadkii xumaabay raacayaan. Saa daraaddeed si looga faa'iidaysto tamartoodana loo jiheeyo bajetka iyo lacagtaasaaba loo baasgareeyey. Arrinta labaad aynu ku doorannay waxa weeye saynu xusi doonno ee kelmadda ku jirta, wakhtiga ugu habboon ee qofka bani aadamka ah la maalgeliyo weeye wakhtigaa uu da'yar yahay. Waxaa saddexaad aynu ku doorannay kelmadda dee raggani hor fadhiya 98% waa da'yar ama waa qoladii iskuullada. Saa daraaddeed anigu qodobkan ka hadli doonaa waxa weeye sidee loo fahmaya ama loola dhaqmayaa da'yarta marxaladda qaangaadhka maraysa. Arrintaasi waxa weeyaan waa muhiim inuu macallinku garto dadkaas sida loola dhaqmayo, waalidkuna waa inuu garto sida loola dhaqmayo, dowladduna waa inay garataa, isaga laftiisuna waa inuu isgartaa qofka yari. Macluumaadka aynu sheegayna waxaa laga yaabaa qaarkiin inaanu sidaaba isu ogeyn inuu isagu caynkaa yahay. Marka adiga laftigaadu waa inaad isbarato raggan yareer ee hor fadhiyow, idinkana waa in laydin bartaa. Markaa aqoontaa kadib ayaa sidii loo xisaabtami lahaa iyo sidii loo wada socon lahaa markaasay soo baxaysa. Laakiin haddii waalidkii ama dadweynihii ay u haystaan qofkan marxaladda muraahiqa maraya soo qaangaadhaya ilmihii yaraa ee xaafadda joogay hadday u haystaan, waa qalad. Isaguna uu isu haysto wax kale. Ismaandhaafku halka uu ka bilaabmaya waa halkaa sidaynu sheegi doono. Markaa si la isu fahmo man haada huwa, kani waa kuma, marka la ogaado kani qofka uu yahay baa la garan karaa sidii loo rabayn lahaa, isaguna uu garanayaa mujtamaca halkuu kaga aadan yahay iyo ka uu yahay. Marka qodobadaynu wax ka xusi doonno waxaa ka mid ah muraahaqadan aynu sheegayno inaynu tilmaan ka bixinno, iyo qodobka labaad oo marxaladaha ay marto, iyo marka uu qofku muraahiq yahay wuxuu dhallinyarada kale kaga duwan yahay, waxyaabuhu u baahan yahay, fanniga iyo habka loola dhaqmo, mashaakilka uu leeyahay, islaamku sida uu rabeeyey, wa tawsiyaat liawliyaa'i alumuur, iyo talooyin aynu siinayno ama loo qoray dadka mas-uuliyiinta ah ee waalidka ama da'yarta gacanta ku haya. Mowduucan isagaa wax badan baa laga qoray. Dadka muslimiinta oo keliya waxba kamay qorin, laakiin gaaladuna waxbay ka qoreen. Cilmu nafsiga, cilmiga tarbiyada, manaahijta aad baa looga hadlaa. Waa fanni ka mida funuunta la barto ee cilmiga waxbarashada. Muraahiq marka la idhaahdo waa kelmad carabiya ama muraahaqa aan idhaahno, min raahaqa, ficilku waa raahaqa, u dhowaaday weeye. Aliqtiraabu min ashay, shayga marka loo dhowaado ayaa muraahaqada lagu tilmaamaa. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla, qur-aanku ku soo arooray wejigooda ma daboolayo dulligaas iyo madowgaas. Halkan ereyga marka carabi ahaan loo eego waxaa loo isticmaali jiray markuunan qofku qaangaadhin ee uu soo qaangaadhayo, 13, 14 meelahaasaa loo isticmaali jiray muraahaqada marka la idhaahdo. Casrigan aynu joogno waxaa loo isticmaalaa qofku intaanu dhammaystirmin ama aanu nin weyn noqonin oo muddo karoo taabagala ee uu ku jiro koritaanka ayaa loo isticmaalaa. Sidaa daraaddeed erey bixintan hadda buxuudta laga qoray iyo bugaagta ee maraajicda aad ka arkaysa muraahaqada, qofkii qaangaadhka ahaa waa ka mid, mid aan qaangaadh ahayna waa ka mid, mid qaangaadhayna waa ka mid, mid qaangaadhay iyo mid aan weli qaangaadhin labada waa ka mid. Waxay u qaybiyaan saddex marxalo. Marxalatu almuraahaqati aluulaa, marxalada u horeyso ah 11 ilaa 14 jir inta uu yahay.
Marxalo labaadna waa marxalatu almuraahaqa alwusطaa, waa 14 ilaa 18 jir marka uu yahay. Marxalatu almuraahaqa almuta'akhira iyo marxaladaas dambaysa oo ah ilaa 21-ka. Waxaa laga faa'iidaysan karaa taqsiimka hadda casrigan loo qaybiyey qofka muraahiqa ah. Waa xikmadu hore u sheegay axadu aclaami salaf, salafuna saalix mid ka mid ah, oo waxa uu lahaa: laacibhum sabcan wa adibhum sabcan wa saaxibhum sabcan. Awlaaddii carruurta markuu ka warramayay, 7da sanee hore ilmaha yar la ciyaar, waa dee 1 jir ilaa 7 jir. Toddobada ku xiga waa ilaa 14 jir intuu gaadhaye, iyadana edbi oo wuu aqbali karaa in la edbiyo, waqtigu nabigu waa sheegay way calayhi salaatu wasalaam. Toddobada saddexaad ilaa 21 intuu gaadhayana la saaxiib. Maqaaladdaa kutubaha qaarkood waxaad ku arki doontaa iyagoo xadiid ku sheegaya, xadiid ma aha sida muxadisiintu ay xuseen. Qolyaha qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo ku sheegaya maqaalad Cumar binu Khadaab uu leeyahay ama Caliy bnu Abi Aalib, taasina ma sugna. Marka sugani waxa weeye maqaaladda marka dib loo raaco in ay tahay dadkeennii wanaagsanaa ee saalixiintaa xikmadda badnaa mid ka mida maqaaladiisii weeye. Marka xikmatu salaf ayuunbaa loo qaadanayaa. Marka kelmaddaasi bay kusoo ururiyeen iyagunoo ilaa ilmuhu intuu 21 jir gaadhayo teenage baa lagu tilmaamaa. Mararka qaarkood teenage markan ay leeyihiin magacaas waa ereygaas 13 laga bilaabo ilaa 19, xarfaha teen inta ay ku jiraan oo 13 ilaa 19 ayaa loo isticmaalaa bay kuleeyihin muraahaqada. Saa daraaddeed baa teenage ay u bixiyeen. Teen age waa agekaas lagu isticmaalaya xarfaha teenka ah, laakiin 11 ilaa 21. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya marxaladan muraahaqadu sida imika loo yaqaano inay u badan tahay qofkii oon qaan gaadhin iyo weliba kii oo qaan gaadhay ama muddo 10 sano ah. 10 sano ayuu ku jirayaa qofku xaaladda iyada ee muraahaqada. Qofka muraahiqa ahi markanuu soo qaangaadhayo ama aan nidhaahna ee uu mudakarayo, waxa uu leeyahay khasaa'is, waxyaaba u gooniya oo loo yaqaano khasaa'is annumow limarxalati almuraahaqa, waxyaabo lagu garanayo ama maaragtay dhinacyo uu ka korayo aan idhaahno. Dhinacyadaa waxaa ka mid a annumow aljasadi walnumuw alijtimaaci walnumuw alinficaali walnumuw alcaqli. Wuxuu ka korayaa ilmuhu xagga jidhka, physiologiyan buu ka korayaa, oo ah koritaan baa jira iyo isbeddel qarsoon oo aan maaragtay aynaan arkayn oo ishu qabanayn, oo qanjidhadii jidhkiisa iyo hormoonadii ama dheecaamadii way isbedelayaan markanuu qofkii soo qaangaadhayo. Oo dee wuxuu isu diyaarinayaa wiilkii yaraana nin inuu noqdo wax dhali kara, inantiina hooyo wax dhali karta isu diyaarinayaan. Marka ifraasaadka iyo dheecaamada ay soo daynayaan qudadkiisu ama qanjidhada jidhku sidii hore way ka tegayaan, mase arkayno. Waa koritaanka iyo isbeddelka jidhka. Waxaa sidoo kale ah ilmihii marka uu qaangaadhayo muuqaalkiisii jidhka waxba iska beddelaya. Ilmaha yarina inuu garto ay tahay, waalidkii iyo mucallimku inuu gartona wey. Isbeddelka aynu arkayna ku dhacaya waxaa ka mid ah maalan carruurtu inta hore way iska wada socotaa, wiilkiiyo gabadhu way isu egyihiin markay yaryar yihiin, laakiin marka ay soo qaangaadhayaan wiilkii waxaad arkaysaa garbihii baa ballaadhanaya, laabtii baa ballaadhanaysa, muruqyadii baa soo baxaya, muruqyo yaroo kuuskuusan buu yeelanayaa. Waa idinka arkay oo da'yartu garan yar bay wakhtigaa qaataa, garan yar oo aan xaggan hoose suxulka u dheerayn, muruqyadiisaa yara kuuskuusan buu ina tusayaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya shaarubihii iyo garhkii. Wakhtigaana da'yartu waxay jecel yihiin inuu garhku ka soo baxo. Dee raggu waa soo wada maray da'yare, makiinad bay qaataanoo way xiiraan, garh buu doondoonaya, odayaashiina garhkii bay leyl daran yihin iyo ciradii. Sidoo kale waxyaabaha isbedela waxaa ka mid a timihii hoose oo soo baxaya wakhtigaas. Waxaa ka mid a codkii oo isbedelaya. Ilmihii yaraa xaafadda joogay markii hore codkiisu dee u egaa ka ciyaalka iyo ka dumarka, isagoo guuxayaad arkaysaa nin weyn codkii leh. Waxaa la mid a numuwu tufaaxati Aadam, meesha yara tufaaxatu Aadam la ydhaha ama xanjarada, halka yara dhuuntoo kuusnaanaysa. Naaska ninka laftiisa naaskiisa caradiisuu weynaanayaa. Ziyaadatu ifraazaat alcaraq, ifraaz alcaraq, dhididka laftiisii oo isbedelaya, waa wakhtiga ay yidhahdaan dhididka yara ursadaan.
Xubnihii taranka oo maaragtay waaweynaanaya ama isbedeli doona. Waxaa ka mid a sidoo kale findoobkii oo soo baxaya, waxaa loo yaqaano duhuuru xabi shabaab ayaa af carabiga la ydhaha, innaguna waxaan idhaha findoob. Wiilkiiyo gabadhiiba finan badan bay yeelanayaanoo kolba isagoo iska burinaya aad arkaysaa. Waxyaabahaasoo dhami waa calaamooyin muujinaya inankii. Inantiina waa saasoo kale, dhiiggii waxaa imanaya caadada, laga yaabo qaarkood inay laba yaabaan. Oo gabadh baa waxay tihi mucallimad baana hablaan waxu dhigi jiray, hooyadood iyo aabahood midna show wakhtigaa marxaladdan muraahaqada uma diyaarinin. Marka wuxuuna arkaa iyagoo iska tukada uun, way tukadaan, waana hablo roonroon. Marka waxaan ku idhi bay tihi, miyaanay salaadu idinka jabinba mucallimadii baat? Marka waxay dhahan, maxaa naga jebinaya? Dee dhiiggaa ma aragtaano? Dee waanu aragnaa, waanu wadnaanu, laakiin salaadda. Marka inuu xayd yahay oo salaaddu ay xaaraan tahay looma sheegin. Hablii aqoontii ma leh, lamana diyaarinin. Mushkiladahay ka mid tahay. Waxaa usoo baxaya naasihii, waxaa weynaanaya qaarkii dambe, Ilaahay qudradiisa. Wiilkiina garbii baa weynaaday si dee uu shaqeeyo, oo Ilahay wuxuu ugu talagalay camalkii iyo hawshii iyo culayskii inuu qaado. Inantiina qaarkii dambaa weynaaday, waxaa loogu talagalay inay hooyo noqoto, oo meeshii ilmuhu fadhiisan lahaa xawda la odhan jiray, loo yaqaano alxawda, cilmiga caafimaadka, miskihii baa ballaadhanaya, waa farqiga udhaxaynaya samayskooda. Numuwigaasi ama isbeddelka iyo koritaankaasi waa ka jidhka ilmihii kusoo kordhay ee isaguna inuu iskartay inuu qaangaadhaya ay tahay ama qaangaadhay, waalidkuna uu garto. Numuwi ijtimaaciyaa jira oo uu korayaa ilmihii xagga marka laega la dhaqanka bulshada. Lidaalik lahu lmusaayara, wuxuu bilaabaya inuu saaxiibba yeesho. Weliba saaxiibada haddaan loo sixin, suxba camyaa, saaxiibtinimo indhala ayuu bilaabayaa. Inuu rafiiq yeesho ayuu ku dadaalayaa. Waxaana la yidhaahdaa marxaladaas oo kale culamaau tarbiya markay u fiirsadeen, 80% saaxiibadiibuu la hadlaa, 20na waalidka ayuu la hadlaa ama 10. Macnaa wakhtiga u badan ee uu dad la xidhiidhaya waa saaxiib buu la xidhiidhaya, wiil iyo gabadhba. Waxa suuqiisu ka furan yahay xagga saaxiibka. Xagga waalidka ama run bay kala qaadanayaan iyo tilmaamo, laakiin ma xiisaynayo inuu la sheekaysto, ag joogo. Waa wax dhaca weeye. Wuxuu yeelanayaa alraqba fi ta'akudi daat, fi ta'kiidi daat. Marka dhinaca bulshada la eego, wuxuu isku dayayaa inuu ka koro oo uu sameeyo daatadiisa ama shakhsiyaddiisa inuu sugo. Shakhsiyaddiisa siyaabuu u sugaya waxaa ka mid a dadka wuxuu sheegaya inaanu tifli ahayn, ilmo yar. Sidoo kale yufadil an yaquuma biacmaalin laafitatin linadar. Had iyo jeer teenage-ka markuu qofka yahay wuxuu ku dadaalayaa inuu dadka indhahooda soo jiito oo kolba shaqo kastoo dadka tusi karta inuu sameeyo. Marka waxaa aragtaan da'yartu dhar yaryarun bay ku dadaalaan, mid ku dhajisan, mid sidana. Mararka qaarkood timaha ayuunbay si yidhaahdaan. Waa aragtay, waa isku mashquulsan yahay. Sidoo kale naftiisa mararka qaarkood wuxuu dhex dhigayaa waxaanu kari karayn, hadday tahay dooda iyo haddii ay tahay dagaalba. Wuxuu mararka qaarkood isku dayayaa inuu iska furo alquyuud arotiniya, ilaalintii waalidku ilaalinayay markaa uu hareero joogu tilmaamaya, tii inuu ka dhex baxaa buu isku dayayaa. Yabda fi listiqlaal can ilmanzil wayuxibu algurba waalcusla. Wuxuu isku dayayaa inuu guriga ka kaaftoomo oo maaragtay mararka qaarkood meelaha iska maro. Xaafadoon baad dhex maraysaayo gidaar walba dar yaryarunbaa tuban, inaa habeenkii aragteen mooyaane, dersin dersin bay u tuban yihin. Gurigiibuu ayaad moodaysaa in laga soo buufiyey ama uu nacay. Arrintaasina waa numawiga ijtimaaciga ama koritaanku isku dayaya wey, qofba si uga dhacaba. Arrinta saddexaad uu isku dayaya inuu ka koraa waxa weeye ama iska bedelayaaba annumuw alinficaali, dareenkiisibaa isbedelaya. Qofkii yaraa ee hayalka wanaagsanaa waxa uu noqon doonaa inuu maaragtay cawaatifkiisii xasaasi noqdaan ama cadhadiisii ay badato, mararka qaarkood wax deg deg u jeclaado haddana naco. Aad aragta mararka qaarkood isagoo iska yaro cabsanaya. Wuxuu ku jiraa marxaladda marka la eego caatifadiisa qofkan ama inficaaligiisa siraac daakhiliya, gudihiisa laftiisaanu ka deganayn oo bayn albayn, dhinacan iyo dhinacan ayaa arrinkiisa udhexeeya. Oo wuxuu isleeyahay mararka qaarkood dee hamadii iyo wixii marka arka miyaad fulisaa mise diinta iyo dhaqankaad eegtaa? Mararka qaarkood wuxuu leeyahay qoyska talow ma iskaga xorowdaa, nin weyn baad noqotee, mise waad iskala yara sii joogtaa meel kale ood wax ka cunta iyo dhaqaalatoona ma hayside? Gudihiisaa murmaya. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay nin weyn baad noqotee, ma iska guursataaba ee waad isku filan tahay? Maya, haddana waxba ma haysid. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay talo ma sidii ciyaalnimaad imanka u socotaa Mise waad isbeddeshaa? Waa siraaciisa daakhiliga. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay, talow daraasadan miyaad sii wadaa mise waabaad iskaga daysa? Markaasaad arkaysa isagoo marba dhan ilmi yaraa u boodaya, iskuulkan uu tegaya, kan kale uu tegaya, uu tahriibaya, uu soo noqonaya, waxbarashuu wadaa, laba boglayn buu ku jiraa. Waxaad arkaysaa isaga oo le waalidka ma sii adeecdaa talow mise waad iskaba diidaa oo mucaanadaad bilowdaa. Yuxibu tasliya walmarax, waxa uu jecel yahay waxaa la yidhahda maaweelada iyo waxyaabaha xiisaha ah ee la xiisayn kara iyo isbedbedeladu jecel yahay. Qosolku aada u badinaya, cod dheer isagoo ku qoslaya. Wa tamarkus xawla daat, waxa uu had iyo jeer wakhtiga caatifadiisa isbedelaysa waxaa ka mid a daatadiisuu tamarkusaya. Macnaha waxaa uga jeedaa isagaa iska dhammaan waayaya, markaa jidhkiisii ku mashquulsan yahay, inantuna jidhkeeday ku mashquulsantahay. Waxa ugu weyna wakhtigaa ay xiiseynayaan waa kabihiisa iyo dharkiisa iyo meesha uu ku maydho iyo biyuhu ku maydhanaya iyo muraayadda oo uu isku daawado un muddo. Qofku markuu yaraa iyo markuu weynaa midna caynkaa maaha. Inantiiyo inanka waxa laga yaabaa inay muddo muraayaddaa hor taagnaadaan oo xiisad in la qaatay iskuulka in la eg ayuu naftiisa ku mashquulsanaanaya. Wuu iscajabiyey isbeddelkan ku dhacay daraaddeed, uu isla yaabsan yahay. Igti'aab baa dadka qaarkood ku dhaca mararka qaarkood inuu aamuso, ama xanuunaaba iman kara xanuunaha iyo daraaddeed. Qaar baa nafaqadar ay ku dhacdaa, dhiig yaraan, faqru dam. Qaar baa waxaa ku dhici kara indhahoo isbedela ama aan idhaahno nuqsaani ay ku dhacdo. Waxyaabahaasoo dhami waa waxa inficaalkiisa iyo dareenkiisa ka imanaya. Numuwi caqliyaa yimaada oo ciyaalnimadii markuu ka koray ee jidhkiisaa u koray, caqligiisiina wuu koraa. Lidaalik baa dakaabaa u kordhaya, waxa la yidhaahdo inuu fahmadiisu badato qofku markuu marxaladan marayo. Aynu soo sheegnay koobi, waxaynu kusoo tilmaanay 13 ilaa 21 ama 11 ilaa 21, fahmadiisaa kordhaysa. Mudanta in laga faa'iideeyo, inkastoo la tilmaamo wiilasha iyo gabdhuhu inay taa ku kala duwan yihiin. Diraasadaha laga qoray baynu runtii akhriyayna, wixii nusuusaha iyo tarbiyadii nabiga way noo dambayn doontaa calayhi salaatu wasalaam, si aad u aragto xaaladda jirta caynkay tahay aynu wax uga muujinno. Marka wiilashu, habluhu waxaa la yidhaha waxa ay ku fiican wixii qowl ah, sida maalan waxa la akhriyayo oo dee qiradoo kale ama luqadahoo kale, fahamka waxaa u badan baa la yidhaha hablaha. Wiilashuna hablaha waxay kaga xariifsan yihin ugana fariidsan yihiin annidaam almakaaniiki, wixii farsamo iyo xirfad ah, xirafka iyaga uga dhuundaloola uga fiican. Waxa ay leeyihin waxa la yidhahda tadakur, xusuustooda aad bay u badantay wakhtiga marxaladda ay marayaan. Lidaalik bay tahay in xifdiga lagula dadaalo. Qofku wuxuu xafidi karaa shan bog ama shan xaashi ama aan idhaahno xisbi barhkii oo qur'aana buu xafidi karaa. Waa wakhtiga xifdigu ugu wanaagsan yahay weeye. Marxaladii uu yaraa waxaanu kari karayn, markuu weynaaduu guursadana aanu kari karayn, ayaa marxaladdaa yara muraahiqnimada uu kari karaya. Markaa yatadakaru lmuraahiq ashyaa qadiima jiddan jiddan wa biacdaadin haa'ila, maskaxdiisu aad bay diyaar u tahay. Waxa uu leeyahay numuw lfikr, fikirkiisu wuu kordhayaa, inkastuu jecel yahay markuu fikirayo inay hawadiisu hogaamiso haddii aan la jahaynin, oo waa fikir hawada iyo rabitaanku aada u hogaaminayo. Inahaas waa afartaa dhinac oo ah jidhkii iyo caqligii iyo caatifadii iyo dhinacii bulshada. Afartaaba isbeddel buu ka sameeyaa waladku marxaladda ah muraahiqnimada marka uu marayo. Qodobka kale inuu gudbi lahayn waxa weye xaajaat almuraahiq annafsiya. Waladkani marka ama gabadhan markuu marxaladdan qofku soo gaadho, waxyaabaha uu baahan yahay runtii dee innaga qudhigeennu si wax looga taraba aynu maaragtay tahay inaynu ogaano sida loo daaweynayo waynu arki, laakiin baahiyihiisa wakhtigaa jira. Baahiyihiisa waxaa kow ka ah alxaajatu ila alxubi waalintimaa'i waalamaan. Qofku wuxuu jecel yahay in la jecel yahay, la danaynayo, nabadgelyana uu ka helo cidda uu la joogo. Waxyaabaha uu dareemaya waxaa ka mid a ixtiraam iyo maaragtay sida dadka waaweynba loo qadariyo in isaga qudhiisana loo qadariyo. Ihbaatu daat, daatadiisa in maaragtay la ictiraafo ayuu u baahan yahay, oo ictiraaf waa inuu helo. Oo marar badan baa maaragtay waxaa ictiraafka doonaa dowladaha qura maaha, laakiin ictiraafka da'yartaa muraahiqiinta ahina way doonayaan. Oo wiilkii wuxuu leeyahy dee aabbo kii yaraa ee hore haymoodine, aniga qudhaygagaabaa nin weyna oo sidaadoo kale wax u qabanaya, shaqaynaya. Marka dee waanad ictiraaftaa. Inantiina waxay leedahay hooyo, dee aniga laftaygaan yaraynba oo imika dee gabadh guursan karta ayaan hayo, carruur yeelan karta. Marka haddii waalidkii uu ku hayo halkii hore ciyaalnimada, isagiina halkan nin ictiraaf doona uu yahay, isku dhac baa imanaya. Waa jumhuuriyad ictiraaf doonayso, ictiraafkii loo diiday, cerkaasay maraysa. Marka alxaajatu ilaa ihbaati daat, Daatadiisii in la sugaa buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay alxaajatu ila almakaana alijtimaaciya, mujtamaca halkuu ka geli lahaa buu u baahan yahay in loo tilmaamo, tawjiih iyo tilmaam buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay oo toddobaad altarwiix waatarfiih. Qofkan bani aadamkaa tamar baa ku jirta, waa marka ay dadku ugu tamar badan yihiin. Soomaalidu waxay odhan jireen 20 jir hala beratamin, 30 jir wax hala cunin, 40 jir hala legdamin, 60 jirna hala garamin. 50kii ma xusuusta wixii la odhan jiray. Marka waktigan bilayrada loo qaato ciyaartooyga weeye, markaa uu jaan fudud yahay marxaladdaa u dambaysa ilaa 20 jir hala beratamin, macnaha wax culays aho uu leeyahay ma jiro, sida haadkuu duulayaa. Sidaa daraaddeed buu tarwiix iyo tarfiih buu qofkii u baahan yahay inuu iskala bixiyo oo tamartii ma istoorhgarayn karaya uu maaragtay ciyaaro oo jirhkiisii uu daaliyo oo u baahan yahay, cunno keliya kuma fila. Marka inaan kabti lagu samayn si aan duquud nafsi ugu imanin ee la sii daayo wakti munaasiba oo waxbarashadii iyo fadhigii qurana aan lagu haynin, sidoo kale aan dee ciyaartiina lagu sii wada daynin. Waxaa intaasoo dham xaajaadkiisay ka mid yihiin baahiyaha ay tahay inuu mucallinkiiyo waalidku ogaado weeye. Fanu tacaamul haddaynu soo noqonno sida loola dhaqmayo, waxaa ka mida bay leeyihiin dadka murabbiintii in iktishaaf lagu sameeyo iijaabiyaadkiisa, oo qofkan bani aadamkii wada salbiyaad maaha, dee iijaabiyaad aada u badan buu leeyahay. Marka wixii wanaagee uu la yimaado in hoosta looga xariiqo oo marka lala xisaabtamayo loo sheego la yidhaha kaa waad ku ammaanantay, maanta waxaasaad samaysa wax wanaagsan buu ahaa, waad dhiiri gelinaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha runtii lagu daboolayo gaabkiisa ama sida siyaabaha loola tacaamulaya waxaa ka mid ah takalum limujarad ataxaduth aw alxadiid. Waalidku marka uu dadkan da'yarta ah ee heerkaa soo gaadhay ay wada xidhiidhayaan, waa inaanay amaro iyo amar iyo nahyi keliya ku wada socon. Hebelow kaalay ama heblaaye kaalay, sidaa iyo sidaa yeel, sidaa iyo sidaa ha yeelin, halkaa maxaad waxaa u yeeshay, waxaa saadhay amare iyo sidii askartii digtoonowda keliya. Arrinta waa inaanay noqon atakalum litaxaduth waa inuu jiraa bay leeyihin. Mararka qaarkood ay iska sheekaysan karaan oo odaygii iyo inankii ay sheeko caadiya yeelan karaan, islaantii iyo inantii sheekaysan karaan. Taasi waxay ka faa'iido tahay waxaad u buuxinaysaa gaabkii uu buuxinayay qofkii da'yarta ahaa ee uu raacayay oo sheeko ay isku qabeen. Waxaa laga yaabaa 4 saacadood inay meel wada taagnaadaan sheekeeyaan. Sheekada hadduu adiga kaa helo kuwii kaleu kusii ordayay uba tegi maayo, ee wuxuu odhanaya aabba la xadiis buu odhanaya inanka. Islaantiina waxay odhanaysa dee hooyaaba kuu xadiis iyo tii kale maxaad ka dooni. Dee sheekada adiguna hadaf baad ka leedahay oo xikmadihii iyo taariikhdii iyo wacyigelintii iyo wixii ayaad maaragtay la wadaa. Waxaa laga maarmaana fanniga loola tacaamulo ka mida almusaaraxa, inay jiraan in wax la isu caddayn karo. Oo waxaynu aragnaa da'yartu waalidka haddaa u fiirsateen isagoo kaa khajilaya daraaddeed, khajilaadda waa baab gaara, waynu xusi doonaa. Musaaraxa ma jirto oo waalidkuna iskuma daya in waxuu cadcadeeyo, qofka yarina wuu kaa taxafudaya, ka rooni ka yar buu fariinta kuu soo faraya inaad aragtay mooyaane. Marka wuxuu leeyahay hooyo caynkaa ku dheh. Hooyada inta badan waxbaabay u sheegaane aabbaha siday u kala yaryar yihiin bay fariinta usoo gaadhsiiyaan. Ka weyne kuu sheegi maayo, ka u yar buu soo faraya, kabaan u baahanahay, dhar baan u baahanahay, saasaan u baahanahay, kii u yaraabaa kuu sheegaya ama islaantaa turjumaana. Marka waa inuu kari karaa in musaaraxa ay jirto oo maaragtay wixii uu doonayo muxaadathadaas can ariiqi almuxaadath wax walba uu ku caddayn karayo. Mushaarakatulmutca baa iyaduna jirta, inuu maaragtay waalidku mararka qaarkood kubadda la ciyaari karo, wada safri karaan, shaqooyinka wada qaban karaan, sidii laba ninoo siman inuu maaragtay waxula qaban karo. Wuu isku hadlaynayaa, badiil markaa kama yeelanayo, cid kale waalidka kama bedel qaadanayo. Hadafku waxa weeye qofkan in waalidka uu ku xidhmo oo waalidka wixii uu doonayo o dhan uu ka helo. Mushaarakatulcibaada baa iyaduna jirta, ilmahaasi in qofkii waalidka ha weynaa oo cibaadadii ay wadaagaan oo masaajidkii iyo cilmigii iyo dacwaddii iyo intaba waa inay wadaagaan. Waxaa jirta oo fanniga ka mida icdaa'u lfursa liyufsixa can aaraa'i, in fursad loo siiyo inuu ra'yigiisa cabiri karo. Marar badan baa laga yaabaa inuu adiga kaa soo qaado inaad ka yaro dhacsan tahay oo waxba istaawiyaan daayartu markay heerkaa gaadhaan. Markay islaantu wax sheegto waxay yidhaahdaan hooye garan maysid halkaasi, mawjadaa way garan maysid iska aan way odhanaysaa inanta. Odaygiina wuxuu odhanayaa aabba halka aad weli maad fahmine, ciyaarahan innagaa fahmayne, iskaga aamus buu odaygii ku odhanaya, wuu aamusiinayaa. Marka inuu yidhaahdo bal waxaad sheegaysaa ii sheeg, Dabeetana ra'yigiisu sheegayaa, waalidkuna ra'yigiisu sheegayaa, waa la isku celinayaa. Kadibna niqaashka ra'yigiisa uu soo bandhigayo marka dambe rubamaa yufxim alwaalid, waalidku inuu ifxaamiyo oo uu aamusiyu isdhiibaabaa suuragal noqonaysa. Waxaa ka mid a ixtiraam khusuusiyaati. Qofka yari wakhtigaa khusuusiyaadkiisu aad bay ugu weyn. Khusuusiyaadku waa waxyaabaha uu gaar u leeyahy, hadday lacag tahay, hadday dhar tahay, hadday hanti tahay, waxyaabaha yar aad bay ugu weyn. Marka haddii wixiisoo dhan laga qaato, meeshaa uu iskaga firdhanaya. Dabadaha anigoo marayaan qolo yaro sheekaystana waxaan ku uhi waddankii maxaa u tegi weydeen? Waxay yidhahdeen da-yartii baa ka cabatayoo noocaa teenage-kaabaa ka cabaday, oo markii ay tegeen dadkii qaraabada ahaa unbaa kusoo ururayoo dharkoodii bay qaateen, kabahoodiina way qaateen, hadday dumar ahaayeen ilaa shalmadahoodii bay qaateen. Dabeetana iyagoo cagadhabad ah ayay ka soo carareen. Markaa meeshan dee waaba la isku boobaya, kabaha la iskala baxaya, maxaanu ka doonaynaa bay odhanay. Marka wakhtigaa khusuusiyaadkiisu aad bay ugu wen yihiin, wixii uu leeyahay in loo daayo oo la idhaha bal waxba lagaa qaadan maayo, adigu waxaaga sidii aad u wadan lahayd inaad maaragtay ku dadaasho weeye. Fanniga loola tacaamulaya waxaa ka mid ah musaacadatu iijaadi hiqatihi fii nafsi. Qofkan in lagu abuuro inuu naftiisa ku kalsoonaado, taa waa inaad ka saacido. Isagoo khibrad ma leh, hadda ayuu bilow yahay nolosha. Markaa siduu naftiisa ugu kalsoonaan lahaa waa in aad aada ugu abuurtaa oo aanad adigu wax walba u qabanin ama raacinin ciddii u qaban lahayd, laakiin athiqa binafsihi, naftiisa inuu ku kalsoonaadaad baraysa. Oo maalan waxaynu naqaanay dadkeennii miyiga, waalidku saasuu ku tarbiyeyn jiray runtii daayarta. Carruurtaa kala da-da weyn qofba meel buu qaabilsan yahay. Qof dee imikuu raadqaad yahay oo weli waa la ilaalinaya, muu hadal baran, laakiin kol hadduu socdo oo qofku socodkiiba uu kari karo ama uu hadli karo oo uu wax soo qaban karo, naylaha loo diri jiriye maqasha. Hadduu yaro weynaadana adhigaa loo diraya, hadduu yaro weynaadana geelaa loo diraya, hadduu sii dhaafana sahankiiyo reerkaa loo diraya. Marka qofka u yar ee iminka adhiga raaca haddaad miyiga tagto ee 8 jirka meelahaas ama maqasha, warbixin dhan buu ku siin karayaa, qoladuu yahay, deegaankiisa, cidda ku dhow, meesha loo socdo, magaalooyinku xaggay ka xigaan, dacwada iyo waraabaha iyo waxaana xooluhu ka celinaya kama baqayo. Halka innaga dee kii dhowr iyo toban jirka awaanbanayo ama loo warwarayo inuu hallaabo laga baqayo. Marka ilmaha yar waa daruuri in naftiisa siduu ugu kalsoonaan lahaa laga saacido. Wuxuu u baahan yahay oo kale musaacada can iktisaabi alkhibaraat, khibrad inuu yeesho. Adigaa khibrad u ah oo noloshii wax badan soo tijaabiyay haddaad waalidkii tahay, isaga noloshii hadda ay u cusub tahay, wax walba khibraddiisaad siinaysa. Shaygaas saasaa la yidhaha, saasaa lagu arki jiray, awoowa saasuu ahaa, aabba saasuu ahaa, anigu saasaan ahay, waayo aragnimadu caynkaasii sheegaysa. Marka waxaa laga yaabaa in uu khabiirba noqdo qofkii yaraa oo maaragtay. Waana sababta Qur-aanka kariimkahay qisas aada u fara badan uu inoo siinayo. Qisaskaasi tarbiyad baa laga helayaa. Tarbiyaddaasi waxa ay ku siinaysaa khibrad badan ayay ku siinaysaa. Ummado badani waxay soo mareen ayaa lagu sheegayaa, qolo waliba wixii ay ku jabeen iyo wixii ay ku guulaysteen. Waxaa laga saacidayaa fannigan ka mida musaacadatu taxqiiqi ahdaafin baciida. Ilmaha yare aamaal buu leeyahay, waxbuu ku fikirayaa mustaqbal wax la yidhaha bay had iyo jeer da'yartu celceliyaan, mustaqbalka mustaqbalka ayay yidhaahdaan. Marka hadhowta maxaad noqonaysaa, waad kala talinaysaa, maxaad ku takhasusaysaa, maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto, waxyaabahaas uu ku fikirayo waad kala talinaysaa oo waad ka saacidaysaa. Mashaakilka waxaa ka mid ah da'yarta u baahan in lagu baraarugo aliqtiraab. Iqtiraab wax la yidhaha baa jira oo ah nooc qurbe ah inuu qofkii yaraa yaro dareemo oo caruurnimadiina ka tegey, dib baynu ugu yar noqonnay, carruurnimadiina uu ka tegey, dadkii waaweynaana muu noqonin. Marka qurbadaas waa laga biinaya oo cilaajkiisu waxa weeye in runtii loo sameeyo wax uu gaabkaa ku buuxiyo oo maaragta dadkiisa uu kusoo dhexgeli karo oo dadkii waaweynaa hawshii ula qaban karo. Taana waynu sheegi. Waxaa mashaakilkii ka mid a alkhajal walindiwaa. Da'yarta waa aragteenoo way khajilaan oo khajilaadaa ku badan. Haddii imtixaan laga qaadayo, haddii su-aal la weydiiyo, hadduu masraxiisa soo taago, khajilaadaa ku badan iyo didmada. Mara taana waa in lagaga warhayaa oo qofkii kalsooni saa horeba aynuu soo sheegnay lagu beero. Waxaa ka mid a casabiya, isbeddelka jidhkiisa ku dhacaya waxa uu keenaya inuu qofkii casabi noqdo. Marka in marxaladaa lagula socon karo iyadoon xaaraan iyo xumaan iyo loo saamaxayn oon faraha laga qaadi inuu noqdo loo ogolaanaynin, haddana inficaalaadkiisii hore aynuu soo sheegnay waa in loo tixgeliya lagu ogaadaa. Mashaakilkiisu way badan yihiin, kuwaasaa ka mid a. Intaa markaynu sii dhaafno, Waxaa jira waxa la yidhaahdo tawsiyaat liawliyaai alumuur, dadka had iyo jeer ubadka mas-uulka ka ah, waalidkii uu ka mid yahay, dadkii murabbiintaa gacanta ku hayay, mucallimiintii, ama aan idhaahna ee dadkii qaraabada ah, dad baan dee waalid lahayn, qaraabadu ay korinayaan. Tawsiyaadka habboon ee loo dardaarmaya waxa weeyaan in qofkan uu ku dadaalo intaanu marxaladan soo gaadhin aynu ka soo sheekaynay ee uu yar yahay inuu usoo diyaariyo marxaladan, isagoo qofkii diyaarsan markuu soo gaadho 13 jir iyo intii kasii sarraysa lasoo diyaariyey, la yaabi maayo, macluumaadkiibuu qaadanayaa, hawshiisiibuu halkii ka wadayaa. Waxaa laga maarmaana in loo sharxo axkaamta shareecada sida soomka, salaada, dahaarada. Waxaa laga yaabaa aabbihii inaanu inankii u sheeginba inay jirto wax jinaabo la yidhaahdo markuu qaan gaadho, iyo ixtilaam, iyo sida uga maydhanayo, siduu dahaaro qaadanayo, iyadoo la kala xishoonayo. Sidoo kale hooyadiina aanay inantii u sheegin. Marka mashaakilkii hore aynu usoo sheegnay hablihii aynu kasoo warramayna ku dhacay ayaa iman karaa. Marka waa in looga warramaa wax kastoo qofkan ku iman kara, usluubkii ugu habboonaa looga sheekeeya, loo sharxaa. Tawsiyaadkiiyo dardaaranada waxaa ka mid a ihtimaam iyo taqdiir limaa yaquuluhu cinda taxaduthi ilayk. Markuu had iyo jeer kuu sheekaynayo waa inaanad ku gacan saydhinee inba laga dhagaystayoo sidii nin weyn loola dhaqmay ama inan weyn, waa inay taasi taallaa. Waxay noo caadaa had iyo jeer markay da'yartu hadlaan waalidkuu rafidaa, wuxuu dhahdaa iska aamu, ado waxba garan maysi, sidii markii hore iyaguba ay u lahaayeen, ila isagay ka barteene. Markuu waalidka lahaa aba waxaan garan maysi, isagaa markii hore lagu odhan jiray waar iska aamu. Dadka waaweyn markuu hadlaya waxba lama sheege, siduu iska aamustaa iyo rafidaadaasi bahdilaad bay ku noqonaysa. Waxaa ka mida oo tawsiyaadka ka mida in madharkiisa lala eego, iyadoo xorriyatul ikhtiyaarna la siinayo, oo dhar xidhashadiisa inuu ikhtiyaar u yeesho iyo dharkiisa iyo doorashadiisa waa la daynaya, laakiin dee wixii xaaraana iyo qaawanaan iyo shisheeye inuu ku daydo laga ogolaan maayo. Marka haddii aad tidhaahdo adigoo oday weynaa ilmahaaga sidayda uunu labiso, dee isqaban maysaan, waxbuu xiisaynayaa. Dhalinyaradu si gaaray u labistaan, laakiin si sharciga waafaqsan waa inay noqoto. Marka xorriyaddiisana si muraaqabana ku hayo la eeg. Waxaa ka mid a marka aad aragto dad wanaagsan ama da'yar wanaagsan inuu la saaxiib yahay, u daah oo weliba casuumad u fidiyo, ilaa hawl dhan buu kaa furanayaa saaxiibka yaro wanaagsani. Idanka inankii suuqjoogga ahaa hadduu la saaxiibo ina yaroo masaajidka imanaya oo waxbarashadana ku fiican, dee waad ku maalgelinaysa, waayo adigu hawl dhan kaa furtay kaas. Saaxiibkiisaa yaro wanaagsani hawl dhan buu kaa hayaa. Marka waxaad leedahay ina yaroo wanaagsan baad la saaxiibtay ama inan yaroo wanaagsan baad la saaxiibtay, hooyaday odhanaysa waad fiicantahay, imika warkaagu wuu tiirsan yahay, berritan aniga ay casuumantihin, ama lacag aad siiso, markaasuu iska giijinayaayoo xidhiidhkiibuu markaas sii adkaynayaa. Waxa aad ku dadaalaysaa in aanu ka dhex bixin walaalihiisii kale ee maaragtay yaryaraa oo had iyo jeer uu ka santaagayo, uu ka kibrayo, laakiin usradda uu ku xidhnaado si uu u saacidi karo kuwii ka yaryaraa. Waxaa lagu dadaalayaa in wajabaatu tacaam la wada cuno, oo kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo ragga waaweyn iyo waalidkuba meel la isugu yimaado. Wax badan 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 baa laga faa'iidaysanaya halkaa oo la isku dhaafsanaya. Waxaa waxyaabaha loo dardaarmayo waalidka ka mida ilmihiina uu isku tirin karo, kula saaxiibi karana waalidka, khajilaaduna kaga bi'i karto, inuu ku faano markuu la joogo adeeradii iyo saaxiibadii iyo mucalimiintiisa, iyo inuu yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan iminka halkan dee ninka nin weyn buu noqdo, ninkani waa nin wanaagsan ama inantani waa ina wanaagsan, marka maasha Allah halkii aan la doonayay buu marayaa. Waan xusuustaayo beri anigoo yar ayaa sheekhii aabbaha Sheekh Cumar Allah yarxamu ayaa nin odayay sheekaysanayeen. Ninkiibaa dabeetana carruurtiisu wax u baray iyo waxaas uga sheekeeyey. Markaa wuxu uhi wallaahi raggii kale imika meelahaasay tegeene, ninka yar baa igu hadhay oo waxaan rajaynaya inuu jinaasadayda maydhi doono ayuu leeyahay maogta. Marka aniga maan ilaawin kelmaddii hoosta iga xariiqanta, waan xusuus gaara igu samaysay. Ficlan sidii baanay noqoto, jinaasadiisii anigaa maydhay. Marka iftikhaar, adhir fakhraka bihi amaama acmaamihi wa akhwaalihi wa asdiqaa'ihi, saaxiibadiisa markuu la joogo waad ku faanaysaa, ehelka markuu la joogo waad ku faanaysaa, dabeetana kalsooni dheeraada ayaa ay keenaysaa. Waxa aad maaragtay oo dardaaranadaas ka mida marka uu camal fiican soo dhammaystiro, ama waxbarashadii ku wanaagsan yahay, ama cibaadadii ku wanaagsan yahay, ama samafalkii waalidka ku fiican yahay, waa inaad mukaafa'a siisaa. Mukaafa'a oo macnaha Waxuun aad ku hadyad iyo dhaqaalo yar iyo wax dhiirigelin bay noqonaysaa, adigoo u sheegaya inaanad dantaada ka laaluushayna, isaga dantiisa ku caawinayso. Macnaa yuu u fahmin inuu adiga kuu danaynayo wanaaggu uu samaynayo, laakiin waa inaad u fahamsiisaa inuu isagu danaysanayo, oo danaysigii uu danaysanayay ayaad kusii saacidaysa, aad ku dhiirigelinaysaa. Waxyaabaha markaa waalidkii loo dardaarmaya waxaa ka mid ah waa inaad namuudaj wanaagsan noqotaa maca tacaamuli maca ummi, bitacaamuli maca ummi. Hooyadii markaad la dhaqmayso ilmaha yar ee teenage-ka ama soo muraahiqa noqonaya, waa in waalidkii aabba iyo hooyo si wanaagsan u dhaqmayaan, oo hooyadu waa inay aabbaha si fiican ula dhaqmayso, ay leedahay aabbihiin ka dambeeya, amarkiisa qaata, wixii idin yidhaahda yeela. Isaguna markuu hooyada la dhaqmayo waa inuu ixtiraamayo, qadarinayo, hooyadiin ka xishooda. Labada qof muuqaalka ay da'yartu ku arkaan macno weyn bay ku leedahay rabayntooda. Laakiin odaygii islaantii hadday noqdaan canaad iyo cibaadayooma oo isla qaylinaya, odaygii waa canaad, islaantiina waa cibaadayooma, midiba ka kalu indhaha faraha ka gelinaya, dee ciyaalkiina iyagiina way ka cararayaan, iyana way isdilayaan. Waxyaabaha rabaayadda xumeeya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah ee tawsiyaadka ah in aad adigoo u muujinaya inaad danaynayso kaga daba tegi karta iskuulkii iyo madarisadii qur-aanka, oo aad halkaa ku soo booqato, oo aad mucallimiintii ka waraysato xaaladiisa, oo uu ku arko nin waxbarashada ama qof waxbarashada ku barbar taagan. Waa arrin aynu odhan karno runtii way ku liitaan ragga Soomaalida ahi, siiba marka goobaha waxbarashada la eego. Mucallimiintuna way kaga cawdaan. Waalidkaa u yeedh, 90% ama 95 waxaa imanaya un hooyooyinkii, raggii way iska fudaydsanayaan. Marka ilmihii wuxuu dareemayaa hawshu wadaba inaanad danaynaynin oo aanad ku barbar taagnayn. Marka taasina arrimaha aada iyo aad waladka hawshu wada usoo dhaweeya ayay ka mid tahay. Wakhtiga la xiwaarayo ama la doodayo waa inuu noqdaa wakhti iska munaasiba, wakhtigu ama daalan yahay ama luloonayo ama cadhaysan yahay waa inaanay noqone. Sida usradaba guud ahaan u habboon, wakhti waa in lasoo fadhiistaayo oo arrimaha iyo danta reerka iyo diinta laga doodi karo. Kuwooda teenage-ka ama da'yarta sii yaryar, alcayshu qaliilan daakhila caalamihim linafsihim walinastawciba mashaakilahum wa mucaanaatihim wa raqabaatihim. Mararka qaarkood waalidka waxa uu habboon inuu caalamkooda geli karo, caalamka da'yarta, oo uu isciyaalayn karaa loo jeedaa. Ninkaagii weynaa mararka qaarkood waa inaad hoos isu dhigtaayoo brotocolaadkaaga iyo wax intaad iska dhaafto oo aad cumaamadii iyo koofiyadii iyo alaabta dhigato, waa inaad midh ciyaala iska dhigi kartaa. Taana inuu ku xumaanayo maaha macnaheedu yahay. Dee Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen intuu u gurguurto ayay dusha ka fuulayaan sida awrka. Marka gaadiid buu isaga dhigayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isaguna wuu gurguuranayaa. Ugu dambayntii waxaynu ku soo ururinaynaa, intaasoo dhan waa daraasadii laga qoraye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkaa muraahiqa ah sida uu ula dhaqmi jiray inay ahayd diin uun. Qofka waxaanoo mashaakilahee la sheegay iyo cabashadan waxaa lagaga nasan karaa marka gaabkiisa iyo baahidiisa iimaan iyo diin lagu buuxiyo ee la rabeeyo, ee wixii qofka qof ka dhigi lahaayoo diina marka la cabsiiyo ee la waraabiyo, markaasaa sharkiisii oo dhan laga nasanaya, kii hamadiisa iyo baahidiisa iyo jinsiga, iyo kii wax burburinta, iyo kii tamartiisoo meel xun uu ku faaruqiyo, waxaasoo dhan waa laga nasanayaa. Tusaalayaashaynu soo qaadanayna waxaa ka mid a nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nin dhallinyaraa weeye. Inta hadalku oo dhammi uu batay, su-aaluhu ay bateen, nebiga su-aal buu weydiiye, wuxuu idhi: waxaan doonaya inaad sinada ii fasaxdo. Bal hadda hadalkaa, waxaan doonayaa inaad aniga sinada ii fasaxda buui. Marka asxaabtu way dhegataageen, way yaabeen, waa ninka ka qabta nebiga baa ka dhacday, nin baa kusoo buruxsaday nebigii. Dabeetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkii wuu soo dhoweeye, wuxuu yidhi: bararta soo kaalay. Xadiidka waa wada maqasheen, muxaadaraad iyo dee duruustaba waa ku maqasheen. Waa kii rasuulku markaa qanciyey, yihi: ma la jeceshahay edada, habaryarta, walaasha, ehelkiibuu tiriyey. Maya, lama jecli. Marka la yidhaha walaasha in laga sinaysta ma jeceshahay haddii adiga laguu fasaxayo? Maya. Haddaba dadkuna walaalahood lama jecla, edooyinkood lama jecla, habaryarahood lama jecla, hooyooyinkood lama jecla, nina inantiisa lama jecla, dadkuna waa adoo kale. Marka uu degay markuu nebigu saa u qanciye wanaagsan, rasuulku sala allahu calayh wasalam kolkuu arkay hadalkii inuu galay, ducana wuu raaciyey. Waxau ihi: Ilaahayow, ninkan isagaa dembigiisa dhaaf, qalbigiisana nadiifi, farjigiisa iyo cawradiisana xaaraanta iyo xumaanta ka ilaali. Marka afar arrimood buu nebigu kula dhaqmay ninkaa.
Ugu horeyn alrifqu walliin, si debacsan ayuu hadalkii ula lafaguray oo ula dhigdhigay. Midda labaad, xiwaar, dood ayaa isagiiyo nebiga dhex martay, isagoo nebiga la sinayn calayhi salaatu wasalaam. Midda saddexaad, wuxuu waxan uu doonayaa raadka kharibane uu ku reebi karo mujtamaca. Midda afraad, nebigu wuxuu u muujiyey inuu aada u danaynayo oo uu aada u jecel yahay oo ducuu ugu soo gebagabeeyey. Ilaahayna ducadii waa u aqbalay. Marka arrintaas waxay tilmaamaysaa sida quruxda badan ee diin nebigu ugu qanciyey qofkan. Qofka bani aadamkaana in qalbigiisa la qanciyo ayaa ka quman in la isku dayo in jidhka la qabto. Waxaynu ogsoonnahay da'yartii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu rabeeyey khayr mooye sharba kama soo fulaynina, tamartooda iyo xooggooda xagga khayrkay ula jeedeen. Cabdillaahi bnu Camr bn Alcaas oo nebigu dadku gacantiisa ku rabeeyey ah, waxa uu nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: waxaan doonayaa an astamtica bishabaabi, xooggayga dhallinyaranimada inaan ku raaxaystaa baan doonayaa, ee ii kordhi qur-aanka inta la akhriyayo, salaada inta la tukanayo, soomka inta la soomayo. Marka nebigu wuxuu ka hor joogaa soomka faraha badan, salaada badan, waxyaabahaasuu leeya wax isku badinine ka dhin. Isaguna wuxuu leeyahy tamartayda dhallinyaranimo xaggaasaan la jecelahay, waayo nebigaa ku jiheeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa akhlaaqdaa wanaagsan buu nebigu maaragtay ku tarbiyeeyey. Dee isagaana inoo sheegayo xadiidkii, ilmihu marka uu 7 jir yahay in salaadii la faro, 10 jirkii lagu edbiyo, caruurtii la kala kaxeeyo. Eegada marka halka hurdada lagu kala kaxeeyo, daraasado la qoray waxaa lagu ogaaday zina almaxaarim inay dadka isxiga ee da'yartoo kala sinaysta inteeda badani inay ka timaado caruurtoo meel la wada seexiyo. Maraykankana waa laga sameeyey daraasado, Masar laga qorayna saasay ka markhaati kaceen. Dadka duruuftu ay haysee wiilashiiyo gabdhaha soo qaangaadhaya guri wada seexiya, sina almaxaarim, maxaarimtii inay kala sinaystaan baa ayaa ku badatay. Salaada sida loo tacliiminaya waxay keentay oo nebigu u rabeeyey dee asxaabigii yaraa ee Camar inuu dadka tukinayo isagoo 7 jira. Waxaa loo doorayay qofka ikhtiyaar asaaxib asaalix, saaxiib wanaagsan in qofka loo dooro, oo maaragtay ka aynu ka soo hadlaynaya. Qur-aanka kariimka waxaad arkaysaa dadka muraahiqiinta ah iyadoo oo uu farayo isti'daan inay maaragtay fasax weydiistaan waalidku aanay iska soo gelin. Waxaa salafuna saalix ay kula dadaali jireen dadka muraahiqiinta ah kii munaasib ay u noqoto in guurka loo dedejiyo, oo ilmaha marka guurka loo dedejiyo waxyaaba badan bay uga faa'iido tahay. Ceebtii uu ku dhici lahaa faa'iiday uga tahay, waxbarashada laftigeedii way ka saacidaysaa oo maskaxdiisii meeshii xumayd ay ku jahaysnaan lahayd bay ka nasanaysaa. Sidoo kalena waxa uu noqon doonaa qof runtii cafiif oo dhowrsoon. Ibnu Mascuud baa wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nala shiray annaga oo dhallinyaro ah oon weliba waxba haysanin. Marka xadiidkiibuu noo sheegay buuhi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj. Da'yartii rasuulku sala allahu calayhi wasalam gacantiisa uu ku soo rabeeyey markaa dib ugu noqoto, wax la yaab leh bay ahaayeen, wax la yaab leh. Usaamatu bnu Zayd 17 jir buu ku hogaaminayaa col dhan oo Yurub u duulaya oo rasuulkaa ku aaminay. Asxaabtii waaweyneed ajiladaha khulafadii baa ku jira. Waa tarbiyad baa ninkaa la siiyey, waa 17 jir. Jaabir ibnu Cabdillaahi 16 jir isagoo ah ayuu hijro soo gelayaa, oo inuu ambado iyo inuu bahal cuno midnaba aan looga warwaraynin. Cabdillaahi bnu Yaziid Alansaari 7 jir isagoo 17 jir ayuu baycadii islaamka iyo heshiiskii nebiga ku gacan qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Salabatu bnu Lakwac asxaabigii la odhan jiray isagoo 18 jira ayuu col dhan kaga daadaadiyey. Col buu col geel qaaday ayuu iyagiina dhaawacay, geeliina ka soo reebay. Gurmadkii wuxuu soo gaadhay isagoo inankaa yari geelii ka soo reebay colkii dhammaaye soo duulay ee qaaday. Tusaalayaashu aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka waxaasoo dhan waxa ay daliilu yihiin rasuulku sala allahu calayh wasalam da'yartaa markuu diin ku rabeeyey siday dad qiimo badan u noqdeen oo diin iyo dunyaba dadka anfacay. Marka waxaynu aan ku soo ururinayaa waa inaynu fahamnaa, si qurux badanna u maalgelinaa da'yartan laga cabanayo, oo tacab la geliyaa si loogu nasto, si looga faa'iido, si iyaguna ay u noqdaan mujtamaca kuwo kaalin buuxisa, si ay u noqdaan mucallimiinta iyo waalidka iyo mas-uuliyiinta iyo dadka rabaynaya waalid da'yarta intuba inay iska kaashadaanoo la ogaado fannu tacaamul maca almuraahib, dadkan inay u baahan yihiin si gaara in loola dhaqmo, la fahmo. Iyaguna qofkana wuxuu yahay waa in la isfahamsiiyaayo marxaladuu marayo. Marxaladdaa markaad maraysa caynkaasaa tahay, waxaasaad u baahantay, waxaadaad aragta saa weeye, isagiina la fahmaa. Markaasaynu kala nasan karaynaa. Haddii kale shiid iyo qub iyo qac iyo xayraan Ayuun baynu ku jiraynaa. Iyagana waxaynugu soo ururinaya kollay tawsiyaadka sheekhaan u dayn doonaaye. Dee waa arkaysaan marxaladdaa maraysaan, daayartiinani hor fadhida, wiilal iyo gabdhaba. Dadkaa tusaalaha aynu ka dhignay asxaabtaase Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu ku soo saaray, ku dayda oo ha ku dayanina kuwa gaalada ah ee Michael Jackson ku dayanaya, ee dhafoor xiirka ah, ee dabada qaawan, kuwa ha ku dayanine. Raggaa hore aragtidiinna iyo anteenadiinna fogeeyo, xagga hore ku xidha oo meeshan soke dhaafiya ee xaaraanta aan bannaanayn. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.